Guddoomiyaha shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, ayaa qadasharaf ku maamuusay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo buug uu sugaantiisa ka qoray la daabacay. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay abwaano tiro badan, qorayaal, ganacsato, siyaasiyiin, dhakhaatiir, saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, wariyaha ruugcadaaga ah ee Abiib Imaan Xasan ayaa hadal ka jeediyey xafladdan, isagoo fasiraado ka bixiyey ereyo suugaaneed oo madasha lagaga sheekaystay.
Maanta haddii aynu hayno markaa buug oo Xasan Weersame ku qoran yahay, waxaynu haynaa Xasan oo inala jooga, Xasan oo aynu akhriyayno, Xasan oo inoo wehela guryaheena. Markuu buuggani yaallo, dee Xasan baa guryaha inoo fadhiya. Guryaheena markuu buuggani yaallo, waxa weeye taariikh baynu haynaa, suugaan baynu haynaa, fan baynu haynaa.
Abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray iyo abwaan Yuusuf Ceegaag ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda qoraalka iyo kaydinta suugaanta.
Aniga Xasan Daahir Weersamana marna waa macallinkaygii, marna waa saaxiibkay. Run baan kuu sheegaya, tartamadaydii ugu horraysan soo galo isagaa wankay siiyey oo kaas intuu tartan naga qaaday labar wanka isagaa siiyey. Macallinkaygu inuu buug maanta soo saarana, ardaygiisiyo aada ugu faraxsan baana.
Xasan Daahir oo runtii abwaan culusa oo maxaan idhahdaa dee abwaanada waktigan aanu dee maxaan idhahdaa ku dayarno oo dadka suugaanta iminka bilaabaya ku daydaan, oo dee jiilba jiil buu hogaaminaya. Haddii isaga Gaariye iyo macallin u ahaayeen, iminka dee aanu dadkaan odhan doono macallin buunu ahaa, maalin baanu halkaa wada fadhiisanay oo taariikhda aanu ku dari doono. Waanu ku farxsanay inaanu maanta buuggiisii joogno.
Aqoon-yahan Maxamed Iimaan oo ka mid a dhallinyarada firfircoon ee bulshada ayaa geestiisa u mahad celiyey shirkadda Sagal Jet iyo guddoomiye Cabdi Yuusuf Aar.
Buuggan Dugyar maanta aniga farxad gaar ah ayuu yahay inaan gardaadintiisii koowaad ee ufka usoo baxo, inaan xafladdii lagu shaacinay kasoo qayb galo. Sababtuna wax kale ma aha ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waa ragga aanu inta badan suugaanta un anaan saaxiibka ku ahayna, shaksiyan siyaabo kala badan oo sheekooyin badan aanu saaxiib ku nahay. Dabeeto waxaan ahaa dadka ku dirqiya Xasan inta badan, "Xasanow, bal dee wax soo saar."
Guddoomiyaha shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, ayaa isna hadal ka jeediyey munaasibaddan.
Runtii munaasibaddan oon ku maamuusay saaxiibkay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo buuggiisa oo ku lamaan, farxad weyn bay runtii marka koowaad ii tahay. Marka waxaa runtii sharaf iyo farxad maanta ii ah in buuggii uu final yahay. Arrintanna waxaan horta u sameeyey san Xasan waan soo yaro dabay, waxaan is idhi Xasan waa dadka perfectionistka ah. Maalin walba wuxuu igu dhahdaa, "Waar meel yar baan ka soo bedelaya, xaraf baan ka soo bedelaya." Horta buuggu inuu soo baxaan doonayo in la launch gareeyo oo uu dhowaan ifka usoo wada baxo, inkastoo uu soo baxay imika, ayaa horta qasab noqotay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayn, abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ah abwaanka munaasibaddan lagu sharfay ayaa kelmado mahadnaqa ka yidhi gunaanadkii xafladdan.
Tacabkoodii inan Ilaahay maanta dibadda usoo saaray. 70eeye maasaa buugan ku yaalla, kuma yaalaan heeso. Heesahaygii iyagu buug kalay noqon doonaan, laakiinse waxa ku taalla un maasooyinkin baa ku yaalla. Ilaa dhowr iyo 70 maaso ayaa buugan ku jiraa. Kolkaa lix chapter baan ka kala dhigay. Waxaan kaga dayday un macallinkaygii Gaariya. Buuggiisa wuxuu u kala saaray berigii googoos iyo guluf iyo global iyo guubaaba, afartaasuu kala saaray sugaanta oo yani ay intaasoo mawduuc bay keliyiin. Lix un baan annagu kala saaray. Kolkaa waxaan ka kala dhigay uun baane oo gabayadii siyaasadda ah, boholyow oo kuwii jacaylkii waxaa quseeya, burde oo kuwii nebi ammaankaa, baroor diiq abwaanadii iga horreeyey dhintay maasooyinkii aan ugu baroor diiqaybana iyagana cutub baan ka dhigay, iyo cutub aan u bixiyey baxaali, maasadii ka hadlaysay dabaayica bini aadamkii waxaasi, iyo qolo aan isku jirjirtoon barax u bixiyey. Lixdaa chapter unbuu ka kooban yahay, isugu jiraa gabayadaa siyaasaddaana ugu badan. Kolkaa ereyga dugyar waxa weeyaan marka reer galbeedka iyagu beerta ay qodayaan ee dibigu yar daala maaragtay ee in yar hore u soco la leeyahay ayaa dug yar la yidhaahdaa. Waa in yar hore u soco. Annaga gabayga waxa maansada halkan ku jirta oo dhamiba waa in yar hore u socda.
Buuggan Dugyar ayaa la filayaa in dhowaan lagu soo bandhigo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.